Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Faadime Siciid Ibraahim, waxay sheegtay in sanad iyo badh uu albaabka Itoobiya ka xidhnaa Somaliland uu toddobaadkii hore uu safar ku tegay Madaxweyne Biixi uu hoos u dhacay heerkii ay Somaliland ka joogtay waddamada gobolka oo Itoobiya ugu horreyso. Waxaana intaas raacisay in qaabka loo soo dhoweeyay aanay ahayn mid ugub ah.
La dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland maanta may ugu horeyn. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, yaanaynu u qaadanin guul ma calankeenni baa meel laga taagay. Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas dadka waa la iskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa baa maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra'iisul wasaaraha Ethiopia, way wada shiri jireen, way wada fadhiisan jireen. Adigu laakiin wax weyn 1.5 years later, sanad iyo badh kabacdi ood albaabka garaacaysay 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 baa maanta lagaa furay. Masad leedahay albaab baa layga furay. Leeyihiin maxaa ahayd, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda. Markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Haddaba waxa weeyaan ina Kaahin wuxuu inagu yidhi macno ma laha ina la isticmaalo maamul. Waxaanay macnada marka aanay samaynin waxa weeye marka la isbaaldhigo la yidhaaho maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya, marka labadii la isbaaldhigo, yes, marka waxa weeye laba siman. Laakiin marka yidhaaha maamulka Somaliland oo la shaqayn doona maxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, de waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya.
Marwe Faadime Siciid waxay intaas ku dartay in heerkii ay Somaliland ka joogtay dunida ka hor intaanu hoggaanka dalka qaban xisbiga Kulmiye iyo kaalintii uu ku lahaa fagaarayaasha caalamka iyo barkulanada dunida.
30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno oo maxay ahayd inay dowladda Ethiopia ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer status markay shirkooda weyn ay qaadanayso, ay maxay ahayd samaynayso. War goormaynu intaynu waxaasoo dhan ka nimi aynu noqonnay maamul goboleed aynu weliba ku faanayno aynu leenahay maxaa ka macnaa?
Gebagabadii waxa uu xisbigu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland inuu ka jawaabo dhowr weydiimood oo taabanaya masiirka ummadda, kaasoo ay dadweynuhu isweydiinayaan kadib safarkii madaxweynaha ee dalka Itoobiya.
Arrimaha dibadda annagu waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo miyaynu tuurnay qarannimadeennii, miyaynu qaadanay maamul goboleed, goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya, goormaynu xoojinaynaa wada shaqayntan aad halkan lagu xusay ee qoran. Waxa weeyaan mugdiyaal fara badan fara badan baa meeshaa ku jira.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.